Dee annaguba furi shiikhaanu haynaa. Qolada reer Sanaag waxaan leenahay anaguna lafaan la meeraysanana haddaan reer Saaxil nahay, noo soo dhiiba lafii shiikhaniyo. Haddii qoladaasi dhalashada la meeraysta, anaguna lafaanu la meeraysananaa si toosa. Taas taa weeye. Talabaadaan ku daray waxa weeye niyow, Somaliland maanta ninka baabi'iyey ee qabaa'il u bedelay ee beelo beelo ka dhigay waa Muuse Biixi. Muuse Biixina nin la hadli karo oo odhan kara Muuse Biixa waddankii dumiyey ma jirto. Markaas dee Muuse Biixi haddii reer walba maanta hub samaysto oo qarankii loo dhiibay oo dowladnimadii uu yidhi madani bay isu bedeshay, dee wax xaaraantimaynaya reer kasta inuu madani samaysto anu ma garanayo. Muuse Biixi dowladnimo dhammaystiran baa loo dhiibtay. Caawana waxa gacanta ugu jiro waa ognahay, taladii waddankana wuu ku fashilmay. Waa ninka dee ciidankii intuu soo jabiyey, waxaan ku uri weli bulshadii ka meeraysanaya kamaradaha, waxaan ku uri su'aalaha hor yaalla aan ka jawaabi karin ayaa doonaya ceebtii iyo fadeexadii soo raacday inuu maanta haddana mar labaad dagaal kale tolgeliyo. Wani anigu waxaan ka mid ahay dadka nabadda taageersan, dadka nabadda u ololeeya, dadka jecel wanaagga iyo wada noolaanshaha. Anigu waxaan qabaa dagaalka bari ee beelaha natiijo laga gaadhaya inaanay jirin. Waa inan iyo abtigii, waa dad tol ah, daaqsinka iyo deegaanka iyo waxaan ku uri ceelku intuba ka dhexeeyo. Ina maslaxad iyo wanaag uga shaqayna maaha inaynaan marnaba munaafaqad iyo ma garanaysaa ku xumayn, inaynaan ma garanaysaa arrimaha looga fiirsado, wanaagga in la taageero. Taas baan qabaa, fikirkaas baan qabaa, fikirkii salaadiintu soo jeediyeen. Maanta qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Xataa dee hadda waa wax badan baa la fahmay. Marka arrinka nabaddan uu taageerayaa. Anu waxaan doonayaa waddankaa in isbedel ka dhaco, in doorasha ka dhacdo, inaan dagaal dhicin baan rabaa anigu. Number one taas baan rabaa. Maanta dagaal hadduu dhaco, dagaal qabiil natiijo laga gaadhaya inaanay jirin baan ogahay, oo Soomaaliintaasoo sanaysa soo leynaysay. Ma jiro reer reer ka adkaaday ama reer maanta odhanaya faa'iidanu ama guul baanu ka keenay dagaal qabiil. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markaas in wixii maslaxada laga shaqeeyo oo say diintuna farayso. Maanta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa tol walaalaa, waa inan iyo abtigi, waa dad wada dhashay, meel ay kala tegayaan ma jirto.
Dhib libaaxow dee Dhulbaanta uu kaa qaadanaya
Marka in maslaxadaasun laga shaqeeyo wanaagga oo Muuse iyo Calan Castayo intan doonaysa wadanku inuu dagaalo sokeeye ka dhacaan inaan la hor yaacin
Xadiis.
Inaadeer Habar Jeclo dadka TikTokta jooga maaha, saaxiibul caqli weeye. Iminka Facebooka haddaad aragto, nin kastoo iyagii wuxuu ka hadlayaa nabad. Bahashii way fahmeen, waxay fahmeen Hargeysana in maalinta xayawaanka laga xuso, barina dhiig iyo munaafaqad loo soo raro. Dad caqli le weeye. Sidaynu inagu wax u garanayo siday inaguba wax u garanayo u garanayaan.
Xagay ka fahmeen?
Markaas dee shirar badan baa hadda socda oo weliba nabadda boqolkiiba boqol aan ku rajo weynahay.
Sootii nabadii caddo guda xaal laga siiyeyba xagee lagu arkay reer nabad xaal laga siinayo?
Kolley ilaa berrina shirar baa soo baxaya hadday noqoto dhinac kasta.
Sootii xaal laga siiyeyba nabadii.
Markaas inaadeer majority inaadeer nabadda isla qaateen. Waxay ogyihiin dagaal maanta faa'iido cid ka gaadhaysaa inaanay jirin. Dagaal qabiil faa'iido Dhulbahantana kuma keenayo, Habar Jeclina kuma keenayso inaadeer, ma fahantay? Markaas wanaagga iyo maslaxadda iyo soo dhoweynta iyo nabadda laga shaqeeyo. Koley tolka kuwana tolkan weeye. Dee wanaaggun baynu ka shaqaynaynaa waddankaana in ninkaa laga qabto oo maanta wixiisa suray galbeedkii uu Ciise soo hubeeyey, uu yidhi maxay tolay nimankii Samaroon ee dalka lahaa haddana ku qabsada. Marka ninkan wuxuu doonaya dalkaa inaan magaranaysa aanu isaga ka dambayn, laakiin waynu ka dhigaynaa. Marka inagu Somaliland isjecel, walaala ah, cadaalada wax la wada leeyahay, laysoo awood sheeganay, taas bay rabnaa.
Marka Dhib libaaxow.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Highway baan saaranahay dee, insha Allah guul iyo gobonimo.
Way waa ku salaamna. Anigu waxaan soo jeedinayaa inaad anigu waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, waxaan soo jeedinayaa meeshayna harigeedii lagu celiyo.
Waan ku maqlaya inaadeer.
Meeshayna harigeedii lagu celiyo oo axankeeda la cunaan jecelahay, oo la isriyado oo lagu kala hadhin meesha. Reerba reer buu ka adkaado. Faakii odaygii cadkaha uu isjiidayey ha lagu kala baxaan. Anigu leeyahay Hargeysa ha la isku dilo, ha la isriyado, Burco ha la isku cuno, yaan shalfadinoo kala bixin, ha la is cunaan odhan. Taasaan ku ducaynayaa.
Urur baanan taag oo xusbi baanan sheegahayn, wanaag baanan ka hadlahayn, mid baanan soo dhaweynayn. Nabadda waxaan leeyahay cirka ha tagto nabaddu. Nabadda cirkaasay Ilaahay ha geeyo.
War dagaalkii baan u xiisnay, Maxamedow, de Habar Jeclo soo guubaabinaabtee, hana soo weerartee, aan qawaari ka qabsanay.
Maanta waxay isku sawireen, dhegeysta.
Waa u xiisnay dagaalkii.
Maanta waxay isku soo sawireen oo kii ay isku soo sawirayeen baabuurtii bilayska berigii uu ofareen la hadhay lahaa RRU-da. Wax allaale wixii RRU-da oo dhan buu siiyey ay wada wataan. Ciidankii hubkii oo dhan buu siiyey. Wax allaale wixii qori saaraa, wax allaale wixii boolisku lahaa, wax allaale wixii qoryo u saara halkaasi leeyahay. Wuxun baanu leenahay, war qadiimada war ha u geynine, kolle cidlaa kaga soo yaacaysaan, war ka daayi, waa ka soo yaacaysaano wallaahi.
Maxamed, inaad timay maqlaysaa? Maya, waxaad tirahdaan magaalooyinkiinii baa la gubay, cagaf baa la geliyay. Soo caaya, waa madax yar bay qabaano, way xanaaqayaan, reer Jaacwaal weeyaane. Soo caaya iyagoo waalan hana soo galeene. Annagu dagaalkii baa u xiisnay, gawaadhidan furan jirnay, giftigii, muqmadihii, nimcadii, waniyo hadiyadihii baa u xiisnay. Inaad soo canaanta muud baa galay reerka, saa u shid iyagoo ordaya hana soo galaane.
Maya, horta anigu nabad ma soo dhaweynayo, wallaahi kuma ducaynayo, ma soo dhaweynayo. Galbeed nabad uma wado, barina uma wado, caloosha dhaxana waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay la isku cuno. Garxajis baan si gaar oola hadlaya. Wadna allaa aabihii ku yaal, hubkiin baa ayga lagu urursanaya, lagu kala qaybsanaya, oo Ciise Muuse urursanaya, oo Habar Awal urursanaysa, Habar Jecla urursanaysa. Innagana budharhkeenu kaga qaadi jiray, waa inaan budhar badan la qortaa sida lagaga qaado budharhka. Budhar badan qorta. Ilaahay wax intaasoo dhula inoo siiyey, intaasoo population inooga dhigay. Haddaynu noqonno, Ilaahay haddaynaan wuxuu inaga dhig lahaa 30. War adeer, baawurka iyo dhulkaas aynu haysanaa aynu ku bootayno. Inay yaro 30 kilomitir haystabaa inoo boodboodaya. Farsamo kusoo abwaan, kusoo dhawow. Abaa farsamo miyaanu jooginiyo? Madfaco ma joogtaa?
Waniyow, dagaalkii waa loo xiisay, Ilaahay ha soo celiyo. Walaahay idinkana cayda waa laydinka dayn lahaa markaa buurta fuusheen sidii laydinla hadli jiray laydinma hadli, waa laydinka baqay markaa 30 isdul saarteen. Annagana hadda kabahaba naloo qaadaaba. Waniyow, dagaalku waaba xarago, annagu waa u xiisnay bahalkii. Habar Jeclay, kaale iska kaaya celiya buqdharkeen, annaga xoog ku haysanay.
Waar madfaco ma joogtaa?
Waa ku hayaa.
Hawl baad haysaa?
Haa, inaad wax yar.
Waaye Cabdi Abwaan ma joogtaa, abwaan?
Waniyow, anaa joogay, ma ka faa'iidaystaa jaaniska intay mashquulsan yihiin aan hiidka gaadhsiiye?
Ku soco inaad ku soco, qof walba eriyena.
Waa nimayo, haddaa wax iska celinaysaan, waxani waa ceebe. Garxajis baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, aar aareeba Jareer baa idinla yaaban, ummadii baa idinla yaaban. Gaadhi uunbaad xuf iyo xaf ku haysaan meesha ila Burco umaydoo soo goosanaya Habaryoonisi. Ma reer Cawliya reer Xuseen baad kula dagaalamaysaan? Gawaadhida maxaa Burco dhigay? Kaalaya Buqdharkeen, idin kaale imaada, waa magaaladiinii, waa magaaladiinii, kaalaya furta. Yaa kaalaya bal xabadda rida oo intiisa dhimanba weydaane. Haddaad gawaadhidan aad u goosateen Muuse Ismaaciil inaad jidka u gashaan oo gawaadhidooda ku dhacdaan, iyo inaad reer Xuseen xabadda ka dul ridaan iyo reer Cawla, dee noo sheega. Waxa maqlasha aabbo ka yarga celiyo, ka yarga celiyo kusoo daa meeshan. Ma taabakh iyo istusnimaad gawaadhida u jarateen mise inaad Dhulbahanta iska celisaan? Dee Dhulbahanta Buqdharkayn buu joogaa. Habar Jeclay, waa magaaladiinii, waa magaaladiina, kaala inaga qabsada dee, kaale iska kaayi celiya. Waa maxay waxaanoo cabsiya? Waa maxay waxaanoo boolxoofta ah? Waa maxay waxaanoo bariis dhacaya? Waa maxay waxaanoo bakbakha? Waa qaadka Dhulbahanta Burco iman ma ayaad tirahdeen? Waxaad soo qaadateen maxay to qoryo Berberey Habar Awal ka dejisay, cashuurta u baahan tahay. Marka adiguna cashuurtaadii baad iska ceelisay. Caqli ma lihid, aqoon ma lihid, garasho male, maskaxdan maaragtay sida buriga loo cuno unbaa taqaan. Warniyo haddaa wax iska celin kartaan, anoo wada ilka cascasaanine. Yaa kaalaya, waa magaaladiinii Boqdharkeen, waa magaala Habar Jeclay, magaaladiiniiba. Habar Jeclay, ma magaaladiiniiba? Bali Cumar, Habar Jeclay, Boqdharkeen ma magaaladiiniiba? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan uus lahayn? Kaalaya da iska kaaya celiya. Mise reer Xuseen iyo reer Cawl baad xabadda ka dul ridaysaan, ama gaadhi Muuse Ismaaciil iyo bariis iyo timir sidaa jidka u gelaysaan, ama mid Warsangeliley? War waxani waa filinime. Soomaalidiina waa idin baratay, gabayana waa idinku soo baxayaan, ceebtiiniina waa la bartay. Ee waxbay caqlina meesha kuma haysaan. Habar Awal baa idinku guurtay, miska xumadiinina waa la arkay. Ceebtiina inay fashilato unba Dhulbahantaana dhul ka qaadnay. Markii hore ma baarshuud baad kusoo degteen dhulka? Xaggaad ka timaadeen? Ma baarshuud baad samada kaga soo degteen? Miyaydaan dhul deganeyn, dhul lahayn? Xaggaa lagu arkay? Waanoo idhahda Laascaanood waxaan ka qaaday, Isaaq baan ka qaaday. Marka horeba baarshuud baan samada kaga soo degay, soo dhulka baan oolay. Wani oo afkuna waa idin dheeryahay, badna duub ma gelisaan, waxna iskama celin kartaan. Orodka hore iyo orodka daba kala daaya. Xitaa taliyihii saadka ee taliyo Toyota ftada kaga dhacday, miidiyuu ku jiraa isagii ftada kaga dhacday. Ee waa aragteen, ceebtiinni baa Ilaahay Soomaali baray. Halkaasaa TikTok habeen iyo maalin lagu caayaysay, Filistiin baa tihiin, fiidkaan idin seexinaa babababababa. Haddaa fiidkana seexinaysaa, kaalaya, waa magaaladiini Boqdharkeena, kaalaya naga qaata. War miyaan dad lahayn? Meeye qoladii Muuse Abokor? Meeye reer Yooniskii? Meeye Cumarkii? Meeye reer Iidlihii? Wuxuu miyaa dhiig iyo uus lahayn? Meeye reer Daahirkii buriga sida xun u cuni jireen gaagaabnaa? War kaalaya dhulkiina dhacsada. Wuxuu dhabar dhaadheera maxay yihiin? Maxaad ka soo iibsateen 3F-yada? Ma inaad reer Cawl iyo reer Xuseen ka dul ridaan? War kaalaya Dhulbahantiiska celinimayow, kaalaya. Waa saasaad airportka qoryo iskula taagteen Burco, idinkoo le qaadkayna idla soo degi maayo. Waryaadha nimayow, de dadka ay walaalihiina idin ixtiraamaya, ha istustusinina. Kaale, anaga cashar idiin dhigayna, iska kaa celiya. Waxba iskama celin maysaani. Dumarkiinni baanu furanay, gawaadhidiinni baanu furanay, hubkiinni baanu, muqumadiinni baa ku quraacday. Waxaasoo energy waa muqumadii, waa muqumadii Habar Jeclada. Kaalay wax iska celiya nimayow, meesha waxba kuma haysaan. Walaahi bilaahi talaa waa ku ceebowdeen. Ceeb baa Ilaahay idinla maagay, ceebtiina Alla ma asturin. Waxa weeyaan fadeexadiina Soomaali baa baratay 2023-ka. Garxajis baa saad u caayayseen Falastiin siidhi babaa babaa bubuurta intii idin qoray beerka idinkaga istaagay. Markaasaad idinkoo kabaha afka ku sida buurtii kasoo baxdeen. Nabad baa idiin sidnaa, nabad, nabad, nabadna maahan, khiyaama aha, idin dawacaatihiin. Haddaad nabad sheegaysaa, run sheegaysaa, sidii Dhulbahanta Majeerteen u kala dhex galay, ma intaad geysaan golaha maxay Saleebaan Gaal khasab uu ku ansixiyo, sida uu u ansixiyey Cabdirashiid gudoomiyaha golaha Puntland oo kale. Sida Dhulbahanta haddaad daacad ka ahaydeen, walaalihiin inaa heshiisiisaan haddaad daacad ka ahaydeen, ma baaskaraysaan? Waryaha Saleebaan Gaal meeshuu leeyahay wadanku dagaal buu ku jiraa. Faratoona aniga adeerkayo nin Dhulbahanta ah, dagaal buu wadanku ku jiraa, reerkiisii iyo reerka Saleebaan Gaal baa isdilaya. Sideebuu ninka Dhulbahantana usoo ansixiyey, ninka Habar Jeclana u ansixi waaye? Walow reerkana u diidaysaan kursiga, waxna iskama celin kartaan. War Garxajisow, hantidii guud baa laydinku dul xaraashtay, intaa idinkuna ka gaadhaan xaraashta. Meeshan xabad kaga dejiya guriga Moorgana, idinka xaq u leh gala. Habar Jeclana anaga xabad naguma soo ridi karto. Reer Xuseen iyo reer Cawlo fiidka seexday xabad ka dul ridaysaa. Waana soo dhigay meega Boqodharkeen. Ma magaaladiiniiba? Habar Jeclay, ma magaaladiiniiba?
Arrintaas way la hadashay dee hadday wax iska celinayaan. Ya darwiishadaasaa la hadashay hadday wax iska celinayaan, laakiin waxba iska celin maayaan, wax weeyaan meelahan
Iska celiyeen dahaye walantu la hadasha, laakiin maxay wax iska celiyaan? Walaalkeed baa geed ku jiray.
Wallaahi bilaahi.
Walaalkood baa geed ku jiro, cadowgii la socda.
Siiru qasliyo, wallahi ilaahay casaaday, ilaahay habar jecel magaaladiiniiba, habar jecel magaaladiiniiba. Si kasta way idinla hadashay inantaas haddaad maqlaysaan wax niman yahow, waxa weeyaan haddii alaba kuure Boqorarkeyn baa la gubay, Boorle baa la gubay, Balle Cumar ber horaa lagu kala tegey, afar dergadood baa adoo dergadaha gebigoodiba dab bay sudheen. War meesha ka kaca oo wax iska celiya ama waxa weeyaan haddii alaba kuure de meelahan meeraysta Salebaan Gaalle Ingiriisku usoo baxsaday. Muuse gurigii Morgan buu hoosta ka xidhay oo waxa weeyaan haddii alaba kuure yahay marba waxbay ku sheegayaan, mar dhigi karbaa ku dhuftay, mar waxa weeyaan meelahaasuu meeraysanayaa. War markaa wax iska celiya nimankiinani.
Inantiinaasan doonaya su'aal weydiiyo.
Qaado Cabdigayro ilaa.
Hadalka wata inba bay ku celcelisay moota inaad wax iska celiya, inba wax iska celiya, wayna maqlayaan moota iyagana inaad wixii ay iska celin lahayeenba afartan gaari markay soo kaxeeyeen habeenkii soo noqon, anagu sheegana odhana afartaasaa idinku soo socda ee afartiina ka qabsanaysaan ila annaga geed ugu jirta, maxay walaal iska celiyaan?
Anigu waxaan ka yaabay wallaahi Garxajisku weli ma kicin, hayba dawaco Dhulbahanta ma dilin, waayo Buqdharkeynba muu iman, Bali Cumar baa lagu dilay, iyagaa dilay, waxayna ugu aareen ninkii buurta aad ku disheen oo sarkaalka ahaa. Anigu faamili hoose aan lahay, wallaahi waa ii sheegeen wareerkan annaga iskama kaay celin karaan, idinkay idin maaragtay isaaqnimo iyo fatarakadhaa idin bahalkeynaniyo. Annagu daaroodnimada markaa rabnana waa xoqanaa, markaa doonana laad baa la dhacnaa. Niyahow, waxa ayaa laydinku barxasan, cid isku dani maanta ma jirto. Soomaaliya way burburtay, reer weliba dowlad buu sheegtay, reer walba tigni ku kaxaystay. Garxajsow reer badan baa tihiin, laandheeraa tihiin, reer gobaa tihiin, reer taariikh labaa tihiin, reer abwaannimo baa tihiin, reer sandalada baa tihiin. Yaa laynoo dhaxaynin dowlad Garxajis samaysta iyo mid Dhulbahanta halkaa ka samaynana dhexdeena yaan orgi yar yaa ka odhan. Waa maxay riyaaba dhagihii naga galay? Wani awrta doobideeda ha ismaqasho.
Ismaano, soo dhawo walaala, ku soco.
Aad iyo aad baan runtahay Maxamed, adiyo asxaabta aad baan u salaamaya iyo abwaankaba.
Soo dhawo inaad ku soco, ku soco inaad.
Horta waxa weeye niyow, dee Habar Jecle waxa weeye waxay ogeyd, ma garanaysaa, in ay dee qaaday, ay damaanad qaaday doorashada inay, ma garanaysaa, iyadu ay damaan ka tahay oo ay qabanayso oo ay hawshaa dhammaynayso, maadaama Garxajis fuliyey shantii cisho buurtii kaga soo degay, magtii raggiina uu bixiyey. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, si aan taasi u dhicin bay deetana colaad halkaa ka samaysay, Dhulbahanta ku duushay, iyagii baaba kala dee isbasaasay oo boqorkoodii iyo siyaasiyiintoodii ay leeyihin Habar Jeclay wax alla waxayd ka maqani ma jiraan in nabadda qaata. Marka waxaan inaar waa waxaan oo dhami waxay u dhacayaan ee Ciise lagu hubaynayo Samaroon ee Dhulbahanto loo doondoonanayo nimankaa dhulkoodii joogale waa nadaaya yaa wax kale maaha, wax weeye waa Garxajisteen, ma garateen? Marka nimankani inaad meeshan aad madaxweyne ka noqoto oo aad xukunto, waxay ka xigaan Somaliland oo burburta, cadaabtii gelayaan. Haddii la yidhaa Garxajis baa bahalka furaya, cadaabta gala, wallaahi wallaahi cadaabtii gelayaan. Marka inaad dadkani waxa weeye magacan horta dacawo ciyaar ciyaar may bixin. Waan markay leeyihiin, ma garanaysaa, Sacad Yunis baa waxana geliyey oo, ma garanaysaa, nin Sacad Yunis intuu kusoo laayay deegaan Dhulbahante wax annagana soo dhex maray. War Sacad Yunis iyo Dhulbahante waa isku deegaan, xuduud bay wadaagaan, waxa weeye, ma garanaysaa, shaahay wada cabaan, geeludaa wada daaqa. Waxa weeye ninka Dhulbahante hadduu ninka Sacad Yunis doonayo uma soo marayo deegaan Habar Jeclo. Deegaankiisa intuu yimaado ayuu wuxuu doona ka samaysanaya. Marka waxa weeye sheekooyinkaa yaryare gaaggaaban waxa weeye waxay ku beerlaxawsaan dadkeena wax magaratada ee caamada. Doorashaynu idiin qabanaynaa, aid power baynu nahay, ma garateen? Marka waxa weeye waar maanta already wuxuu halkaa ka sheegay ninkaa meesha haystaa, wuxuu yidhi ciidan beeleedka waan aqoonsay, waa ciidan beeleed, waa waxa weeye, magaranaysaa, ciidan beeleedka weliba iyagaa sameeyey, dowladdaana hubaysay.
Ma garateen? Kuwo kaloo aan la shaacinna way jiraan, already way hubaysan yihiin. Marka inaad waxa weye Garxajis dee waa inu diyaar garoobaa laftigiisu. Inkastoon leeyahay, ma garanaysaa, dee sida loo soo qaawiyaan aan Dhulbahanta leeyahay, bal halka intaa hanugu yeelina, maadaama hubkii qaranka intii kale aa qaadateen, intan kale anagaa qaadanayne, balbardiinaa jooga. Ma garateen? Ina raggani waxa nimankani waa nimankii weeye. Inan yaroo qaawan oo feero qaawan ayaa qoriga suuga walaahi aakay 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 buu ku furanaya. War maalintii dhawata Buqdharkayn baabuurtii laga qabanayay, wallaahi waxa ku jiray laba suug baa ku jiray oo ma garanaysa, iyo baabuur kale oo ka mid ahaa baabuurtii Caare. Ma garateen? Sababta markaa inan yaroo qaawan oo aakaystaa baabuurtaa aakay uga furanaya waa maxay? Markaa already waxa weeye ninka Garxajisna waxa weeye waa ka daran, anagu waanu ka daranay. Waayo waxa weeye, ma garanaysaa, anagoo Garxajis aanu la dagaalamayay iyagoo cid waliba la socoto. Marka waxa weeye waxaan Garxajis, war haddaynu gacan qaadno, waxaan kuri waxaasoo dhanba waynu la wareegaynaa. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay waa inaynu kacnaa, waa inaan maanta buur la furin baasha, waa inaynu ka bilownaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, meel walba waa inaynu ka bilownaa oonu deegaanayba. Marka waxa weeye martidan aynugu dhex nool waa inaynu, ma garanaysaa, ay noqdaan marti aynu talino ama aynu meesha ka qaxino. Yaa intaan xasuuqno maahe. Already waxa weeye dadkani sida ay hore u sheegeen ay yidhaahdeen cadowga gudaha ayaa nagaga xun cadowga dibadda, waa Daarood bay sheegayaan iyo dee Hawiye moogti. Marka adiga gudina yimaad goyseen haddaan barhkeed ugu jirin, yaa waxay kulahayn adigana basaasay. Waa runo, aniga waxa weye Dhulbaahantay wax nimanka arti wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiraan, colaad naga dhexaysaa ma jirto, walaaltinima naga dhexaysa. Waa kuwa raggayga intay qabteen iyagoo darayskii xidhan ii soo gudbinaya buurta igu keenayay. Soomaad garan, nabadii baana noo xidhan. Laakiin waxa weeye idinka waan idin ognahay, waxa weye magaranaysaa inaad magaranaysaa annagu inaanan cadow kale lahayn, Somalilandna cadow kusoo duulay oo kale aanay jirin. Marka waxa weye niyow heega waa isfuranay maanta, bahay door waa isfuranay, waxba yaa heesan noo qaadin annaga. Qaran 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 baasha 2024-ka dagaalku wuu bilaabmayaa, waa lama huraan weeye. Soomaad garan? Nimankaa la yidhaahdo Awdal Statena waxaan leenahay war waxaan la baxlaynaya waxaan waxa weeye waa waxa weeye waxa la yidhi dumar baa, waxa la yidhi gabadh baa dumar baan diidin kolba dhankii loo rogo. Waxay taagan yihiin maanta haddaanu la soo waxaanu la heshiinaynaa Dhulbahantaanu la heshiinaynaa oo nabad baanu la qaadanaynaa, Samaroonna nabad baanu la qaadanaynaa, Garxajiso waxa weeye markaasaanu innaga yaa innagaa isfuran. Laakiin waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye annagu Garxajis ahaan cid aanu idii soo kaxaysanaa ma jirto, yaa cid aan idii soo bahaysanaa ma jirto. War annagoo Garxajisa ayaa maanta beel kasta waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaaba waanu ka bilaabaynaa, intaaba waynu isku arkaynaa. Ma garateen? Nimankaa odhan mayna soo dhaqaaqa, xaggaa kaga soo dhufta deegaankiina. Waxaan leenahay Somaliland axdi qarameed, beel kastaa deegaan bay lahayd, axdi qarameed baynu ku galnay. Ma garanaysaa? Somalilandna maaha muqadas, kitaabka Ilaahay baa muqadasa. Waxaa dastuurka ku qoran meeshii isku garan weyda yaa dowladda waxa weye inay deegaankeeda xor u noqon karto. Markaa ninka Samooran waxaan leenahay haddii aad isku garan weyday xaq baad ku taagan tahay, deegaankaagana xaq baad u leedahay haddaad ku dagaalamayso iyo haddii kaleba. Aniga maanta Garxajis ahaan Isaaqnimadii inaan ka degaa baan doonayaa. Ma fahantay? 32-ka sannadood ninka cashuurta laga qaadayay baanay. Marka maanta waxaas way soo dhammaadeen. Ninkaa Muusena waxa weeye radiallahu canhu waxaan doon ducayna waxa waa mideeya ninkaasi, yani dad badan buu toosiyey maanta. Maanta ninka kule cadowgaygaa tahay iyo ninka kule Isaaq baynu nahay, Isaaq baynu isku nahay, aid power baynu isku nahay, wallaahi waxa xun oo munaafiqa ka kule walaalaynu nahay oo aid power baynu isku nahay, ninkaa kuu caddaynaya ka dhow. Markaa Muuse waa mideeye.
Inaad timid baan kuu sheegayaa Markii wiilkii yaraa inaad siyaasad weydiinaya maadaama siyaasad tahay hawsha ku dhex jirtid, inankii raaya Qadar ee xisbiga UCID ka tirsanaayay Garxajis ee Ciidagale ee aanu dhallo habaryartaanu ahaa, inankaasi markuu tartamayey hadday leeyihin Daarood baanu nicibnahay, Isaaq baanu nicibnahay, Dhulbahantaanu nicibnahay, maxay codka ugu diideen oo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gudabiirsay oo wada socdo jeegaantii Faratoon oo anaan rabin oo horgal ay u siiyeen oo Garxajis ugula dagaalameen inuu fadhiisto golaha baarlamaanka haddii Isaaqnimo jirto?
Waa mideeye Muuse. Muuse.
Bal eeg dadkaa la waalaya, wax lala Dhulbahanta lala dagaalamaya, ina Cambeeshe iyo boqolka tiknikadu haystaba waa jiraraan bay dilaan oo gawaarida ka dhacaan oo wiilasha ka laayaan. Haddii Dhulbahanta lala dagaalamayo, meeshan faji baa laysu qooshayaaye.
In Cali
Dhulbahantana lala dagaalamaya, wallahi Garxajis baa si toosa loola dagaalamaya.
In Cali Baashi ma joogo dhinaca Habar Jecle, ma joogo dhinaca, wuxuu joogaa Garxajis. Markaa ciidankiisana gaar buu haystaa, haddee nin dareenkiisa qaba weeye. Cismaana ku socode, ma soo dhigta?
Abwaanka noo jooga.
Waan soo dhigaya halkaas, waxaan kusoo gabagabaynayaa. War waxaan leeyahay, dalkan cadow ku soo duulay ma jiro, ma garateen? Cadowga Somaliland inaadeer waa nimankaa midida daabkeeda haye Bahaydoor, weliba labadaa reere one iyo two.
Cismaan oo adoo ku wata inaadeer qodobkaa anuu kulama qabo.
Maya inaadeer, waan soo sheegaya, dhegeyso, waan soo sheeg, waan baalaynaya inaadeer. Nimankaasi waxay u yihiin baan kuu sheegaya. Waxay u yihiin, waxay ogaadeen maalintii ay gaadhay ee aad fursad u heshay inaad madaxweyne dalkan ka noqoto, maalintaasunbay waxaan bilaabeen. Dalkan colaada kamay jirin, shaqaaqana kamay jirin. Maalintaad kursigaa tidhi waan fuulaya unbay waxaan bilaabmeen. Soo maad garan? Waa lagula meeraystay. Marka waxa weeye already waxa weeye ma si kastood kursigaa isugu daydo, iyaguna waxay isku dayayaan inay ka hor istaagaan haddii Somaliland ku dumayso. Taasina way dhacday maanta oo maanta waxa weeye dalkii wax dowlad la yidhaha kama jiraan, ciidan beeleedaa ka jira. Nin kastaa waa inuu subeeyaa, nin kastaa waa inuu isdifaacaa. Waxa weeye Garxajsinadee meeshan ama waa inuu iskaga guuraa inaan, ama waa inaynu u talinaa dadkan, ama waa inay noo taliyaan. Wax kaloo waddo kaloo bannaani ma jirto, ma garateen? Aad iyo aad waan ka baxay inaadeer.
Abwaankaas tiri, abwaan soo dhowow. Abwaanka ma jooga be. Abwaan soo dhowow.
May, waan joogaa, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waad yara fogaataa, abwaan, jeer baan soo mariyey.
Maynar, ha, waan dee ma garanaysaa, waan yaro mashquulay runtii, laakiin qolkan inaan ka baxo ma jecli. Maxamedow, horta inaad adiga maadaama aad tahay daadihiyaasha waaweyn ee waxa weeyaan baraha bulshada noo jooga ama madalaha aanu si xorriyad leh uga hadallo, inaan annagu abaalkaa ku hayna mid baanu kaa codsanaynaa. Midaasina waxa weeye, hadba ma garanaysaa qodobka ma dhaafaanka ah ee waxa weeyaanay adiga laftaadu dee aad og tahay ee ragga waxgaradka halkan jooga ay sheegaan, qodobkaa inaad yaro naaxnaaxiso oo ayaa loo baahan yahay. Weliba tusaale ahaan imanka Cabdigahayr oo kale, dee qodobo wada khatar ahoo waxa weeyaan itusoo taabsiya ayuu ninkaasi inoo dulmaray. Dadku waxaad moodaa qofba inuu ma garanaysaa ey ninkii ka dambeeyey horta hadalkii meel kale uu jeheeyey, ma garanaysaa. Arrintaasina waa arrimaha aan loo baahnayn sida xaqiiqda ah. Waxa fiican dood, ma garanaysaa, cayiman oo waxa weeyaan kolba dhinac lagaga imanayo, laakiin iyadu baytalqasiid waa hadalka inay jirto nimayo. Taas inaan adigaanu kugula talina, waanu kaa codsanaynaa inaad kusoo celcelisid qodobka, ma garanaysaa, muhiimka ah aynu markaa ka hadlayno. Oniyo hadalkayga haddaan anigu markaa gudagalo, sida xaqiiqda inantaas aynu abtiga u nahay, Ilaahay sharfe, way noo sheegtay. Waxa weeyaan qof kastoo caqli lehna waa garanaya iyadoon looba sheegin. War heedhe, meesha tan wax kale kama socdaan. Waxaan la yaabaa qofka intuu halkan soo galo ka hadla
Miyuu mashquulsan yahay? Ku socod, awaan.
Waxaa in adeer la yaabo waqti lumisa qofka Garxajisa intuu halkan soo galo ka sheekeeya nabadaynta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, sidii wax dagaal ka dhex dhici doono isagoo aaminsan, isagoo le ma garanaysaaye kuwanana tolkii weeye, kuwanana deriskii weeye. Qofkaasi waa qof qalbi wanaagsan, laakiin waa qof aan la haysan baa leeyahay. Wax dagaalaho in adeer soo socdo oo halkaa iyada ahi horta ka jira ma jiro. Wax dagaalo waxa weeyaan la qorshaynayaana ma jiro. Waxan oo dhanna waxa weeyaan ninkii garanaya garanaya ee hadduu dagaal dhacno waa dagaal yaroo igu magacaabo oo maalin dirira, ma garanaysa. Laakiin dagaal la qorsheeyey oo waxa weeyaanay ballaadhan oo loo qalab qaatay oo waxa weeyaanay calafkiisii iyo ciidankiisii la qaybsaday hadduu jiro, waa dagaalka Burco iyo Hargeysa ka dhacaya iyo meelaha la midka ah. Waayo dee wixii kala laalaada ee waxa weeyaanay isku.